Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, idhugtayaal, baardayaal, shufeeyayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, aayayaal, eedayaal, abti, adeer, awoowe, ayeeyayaal, abshaxan ilaa abuulanyaal, jiiraanyaal, madaxyaal ilaa mas-uulyaal, madaxweyneyaal, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye baarlamaanyaal, ra-iisul wasaare. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine. Yaa waaye waktigan oo kala waa insha Allahu angni nii fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faliyahaan soo fasaxaaye. Fiirsadayaal, very nice yaal, farahee waxii bafuulo waa soo farjihaa. Haddiin soo farjiyo aruursatin, ani maxaa akhriyaa? Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka: siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo tan Jubbaland oo hagaagaysa, fiicnaa hoyso, kadib markii iscafin, marxabeen, walaalnimo, cis iyo sharaf ay ka dhacday Jubbaland, maasha Allah, taasoo dhex martay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe. Caleemasaarkaaga aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Qodobka lamaad, isbeddelka siyaasadeed ee ka jira Galmudug. Hadaad aan soo xasuusahaa hilibkii, aan soo xasuusahaa oo la fiiqaayey, obo obo iyo cadkii. Ar maxaa dhalinyara isku xiran meesha joogta oo dadaalayso ayaa sababtay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka in uu hee dhinacii Alsuno ow Ahlu Sunnoobo. Maasha Allah, Soomaali dhanba horta waa Ahlu Sunna. Madad manaan iraa muraadka waa helaa, muriidi Cabdiqaadira jooga, maasha Allah. Hee sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ahlu sunoobay, awalba Alsuna le la ahay. Sababta khasabtay waxay tahay, ou yidhi anigu, ama wuxuu sheegay inuusan dilaynin ama la dagaalamaynin dadkiisa. Maasha Allah, xaasha lilaahi. Marna waa fiican tahay, waa waxaa fiicneed asoo shicib ah, maasha Allah. Kolley xumaan wanaag len u arkaynaa haddaan nahay Faaliyaha Qaranka. Waa qodobka labaad ee barnaamijka Faaliyaha Qaranka. Mooshin armoshimo, armoshimo, adig waa lug dheer tahay, waa gacan dheer tahay. Mooshinkii waa la basi kiu, dad iska degan, maasha Allah oo maasha Allah israacsan ya oo qabooban oo nabadgelya qabo, maasha Allahu. Mooshinkii Mooshinkiya inta loogu baasi jiwa dowladda Somalilandaa loo baasaya lagu dhahay. Ar mooshin lug dheeraa, dayuura maaskori, badda maaska tuwaashti ma aqaano. Dadkoo iska dega maskiimanka mooshinkiyaa loo karoosi ilaa hee. War mooshinoo meeshii iyo adiga aad tagtid, maxaa gacan ka hadal ay u imaadaa? Maxaa murug ay u timaadaa? Maxay iska hor imaad isu imaadaa? Walaalo, mooshin nin waaya mala naag ma aha. Mooshiney mala dhihi mogtaa, mooshinaa lalayaa. Ar mooshinoo yankaaga dacwoonaa, dadka waa dhibti, naftaad u keentay, ummadda waa baabi'istay, waa khasay, dad oo isku dad isjecel xataa dhexdoodaad galay. Adigaa ha adigaa meeshin kugu arka qoor sagaaraan kugu dila, qoor sagaar. Qodobka afaraad, sheekadii kalamaan iyo wadciga lagu gaaro ama wadcigii lagu gaari lahaa sanadka markuu noqdo 2016-da, cimri iyo fiyoobi miyadka cafiya diinool dhihi. Qodobka shanaad, waxaas naqanaa hogaamiyaha ONLF oo xilka laga qaadi, sida warka uu qoraayo, oo weli hee kursiga fadhiyo. Kursiga maa koola marsan, sarwaalkiis maa koola marsan, waa la kala kasi waayaa la yidhi. Yaab waaye, xataa kuwii jabhadaha maa cudurkii kursi jaceylka gali. Haddan ar kursiyo waraa kan aan ku fadhiyo wax mataraaya tafiir waa hadda waa ka joogsahaa ani kaasaan ku leeyahay. Saa markii loo fadhiisto sana loo qabsahaa, buush buush, macnaha ma ogi maku hurdiisihaa hawo kaasaa. Wallaahi billahi ya xataa jabhadihii yaa layiri cudurkii kursi jaceylkaa hele. 20 sano a kursi lagu fadhiyaa, may madaxweyne mi waa mirirti baari. 20 sano ba haddii kursi ku fadhisidaa, kursi cilmi u qabtay, socdaa ciil u qabtaa socod. Teeda kale, Etoobiya maxaa ugu noogoosaa? Etoobiya badba ma qabta, badba ma qabto. Waddankaagaa kuu baahan, khurba joog beledkan waa isku soo shibti, abo waa isku soo shibti. Marka adigana waddankaana aa kuu baahan, waddankaaga imaaw generaale ya. Haddana baddii dhan waa la haastaa, Ilaahay baari waay, baddii dhan waa la haastaa, webiyaal kale furnaa umaleha. Ifiirsadayaal, ana hadda ii ka arkayaal, ujeedayaal, fafadhiyayaal, miniyaalkoodayaal, meel walboo dhala taalo barnaamijkan Faaliyaha Qaranka toos ugu taxnaadayaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, geel raacayaal, tuula joogayaal, degma joogayaal, dalka joogayaal, maasha Allah. Waa mar lamaad iyo barnaamijkii Faaliyaha Qaranka. Qodobka koowaad, siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo tan Jubbaland oo hagaagaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soomaali waa walaal. Kadib markii iscafin iyo marxabeen, maasha Allah, waa intii Ilaahay laga baryaayay. Alxamdu lilah. Waqaala la'aan waa lagu wareersahaaye, wallaahi wanaag leen ku wadaa. Wanaag wax ka fiican waa la waaye, walaalnimo wax ka fiican waa la waaye, ismarxabeen wax ka fiican waa la waaye, iscafin wax ka fiican waa la waaye. Soomaali mid soo noqotee mulehey ka tuugaye, maal adduunya muuna male, naftayaal ismootinine. Ilaahu rabbiyu raxmaan oo Soomaali sacbadooda issaar. Ilaahu rabbiyu raxmaan oo Soomaali ciridkooda burcad isku mari iyo laabtooda, maasha Allah. Ismarxabeentaas waxay dhex martay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland, mudane Xasan Sheikh iyo mudane madaxweyne Axmed Madoobe, oo caleemasaarkiisa caleemasaarkiisa si sharaf loo qurux badan asku dhacay, adduunka dhan laga ammaanay. Heer Kismaayo shacbigooda sakhiir iyo kabiirna, maasha Allah, hambalyaan u diraa. Qodobkaasi waxaa inoo akhrinaysa oo noo soo fiirisay, noo soo faateysay, noo soo foorneysay, xataa fandhicil usoo qaadatay nalka Amran Xaaji Jimcaale, inanta da'da yar Amran Nakataa. Waxaa kusoo dhaweynayo Nalka nuurkaa kusoo dhawey abay, nuurkaana kusoo daaraya.
Siyaasadda u dhexeysa Jubbaland iyo Soomaaliya dowladdeeda ayaa u muuqata mid aad u soo hagaagaya kadib markii ay madaxda Soomaaliya ka qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Halkaasina waxaa ka dhacay iscafin iyo marxadeen iyo reenreen iyo farxad, waxaana la isku afgartay in ay dhacdo wada shaqeyn badan iyo isdhexgal bulsho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa aad isagoo u qoslaya wuxuu yidhi wax walba waxay ku fiican yihiin wadahadal hoose iyo wada shaqeyn walaaltinimo. Kusoo dhawaada madaxweynaha Jubbaland muxuu yidhi:
Haddii la iscafiyo ninba ninka kale iyo wuxuu ka tabanayo, oo weliba qoladiina Xamar ka timid, baarlamaanka iyo madaxda iyo kulli la iscafiyo, maxaa dhiboo ka jira? Oo shirarka badan iyo gooni gooni waxa loo kala sheegayo loo iska daayo. Waxay la tahay in la iscafiyaay horumarkay ku jirtaa. Aan xisaabtana ceeb maaha, anigu aan ogolaa in layla xisaabtamo, tallaabadan qaadi la weydiiyo kan, laakiin fadeexadu sax maaha. Xataa marka la ii naseexaynayo diiniyan waa in hoos la igu sheego oo si edeb iyo akhlaaqna la igu sheego. Lakin haddii aan maalin walba midda kale saxaafaddii waxay noqotay wax la iska radiyo, nin walba ninka kale wuxuu doono uu saxaafadda ka sheego. Anigu marka saxaafadda maanta iyo berri laiga caayo, berri anna isdifaac baan gelayaa, soo ma ogi.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in lagu mashquulo nabadda iyo farxadda ummadda Soomaaliyeed sidii la isugu keeni lahaa lana heshiiyo, taas ayay dalka iyo dadkana horumar ku gaarayaan, hiigsiga 2016-kana lagu gaarayaa. Mar arrinkaasi laga wada hadlayana madaxweyne Gaas wuxuu yidhi:
Intii aanan sii xumaanin waxaan u baahannahay sida aan ku jiro si ka dhaan si dhaanta inaanu helno. Soomaaliya Soomaaliya baa iska leh, cid u keeni mayso dowladnimo haddaysa ayagu keensan. Haddii taasi dhacayso, 25-kii sane ee aan soo dhaafnay ayaanu ka duwanaan lahayn sida maanta aanu nahay. Laakiin anigu runtii rajo fiican baan qabaa. Rajada aan qabaa waxay tahay oo aadka u wanaagsan. Wax badan baan soo marnay, dagaal sokeeye, qabqable, maxkamado, shabaab, kumeelgaarnimo, iyo maanta oo aan nahay dowlad taama oo hadda laga hadlayo 2016 doorashadeeda qaabkay u dhacayso.
Mar uu ka hadlayay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loo fiirinayo Jubbaland in ay tahay dadka Soomaaliyeed meesha kaliya ay isugu yimaadeen kuna hadlaan inta afka Soomaaliya ku hadlayso, waa halkay isugu imaanayeen ummadda Soomaaliyeed. Qabiil kastoo Soomaaliyeedna halkaa wuxuu u yahay deegaan, waana ummadda lafdhabarkeeda.
Jubbaland markay ka jirtana Soomaaliya oo dhan baa laga yaabaa in dhawaaqeeda la maqlo. Sababtu waa maxay? Ma aha in Jubbaland iyo dadka degan iyo la neceb yaha, ma aha. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaa ku dhan Jubbaland, macnaheedu waa taas. Dadkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo xuduudaha bannaankooda intaba, Soomaalidu meel kastoo ay ku nooshahay waxaa haddana ay joogtaa oo ay degan tahay deegaanada dowladdan Jubbaland ay ka jirto. Marka waa sababtaa sababta aanay haddii tabasha ay jirto iyo haddii ay buuq jiro iyo haddii dacwo jirtaahi waxa aanay Jubbaland iyo degaankeeda bas aanay ugu imaanayn.
Dagaalo iyo colaado iyo isfiifiiris iyo meediyaha in war la isugu gudbiyo waxaa ka wanaagsan Soomaali geed hoostiis ayay ku wada hadli jireen, haata waa in la isku imaadaa, hoosna loo wada hadlaa, ilaan waxaynu nahay dad Soomaaliyeed oo gayaan iyo wada dhalasho ay ka wada dhexayso. Waxaana fiican hal meel in lagu wada kulmo, ummadda Soomaaliyeedna dan u ah. Amrin Xaaji Jimcaale, Amrin Nakata, faaliyaha qaranka, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isbeddelka siyaasadeed ee ka jira Galmudug ayaa sababtay intay sababin Galmudug markii maqal waxaa isoo hor imaha hilibkii, caanihii, aawo cad iyo caano. Cabdikariin ayay hor imaanaya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, heer Cadaado, maasha Allah, dhalinyaro isku xiran, dadaalayso. Hilibkii aan usoo xiisi, waa soo naqaha, waa soo naqaha, aaran waay allahi Cadaado roowa da'i waa imaha aan soo lugeeya xataa. Isbeddelka siyaasadeed ee ka jira Galmudug ayaa sababay in sarkaal ciidanka xoogga dalka ou ahlu sunoobo. Awalba Ahlu Sunna leel ahay Okay, wuxuuna sheegay in uusan la dagaalaynin ama uusan dilaynin dadkiisa, maasha Allah. Laakiin waxaa fiicneed asoo shicib ah, askari waaye. Haddana haddiiba taas ou garti, maasha Allah. Warkaasi waxaa inoo akri doonaa oo hee ku joojoogsahaayo oo ku jiijiifahaayo Faaraxow manay fatura fi ikhtiraa. Wallahi ina tareya bib dhaha anaa laamiga ku taagnaha miya waa fiiga wallahi. Faarax Cali Weliye, happy foqol happy, welcome.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa deegaanada gobollada dhexe waxaa ka jiray dagaal u dhexeeyo maamul goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca. Arrintaasi ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ka muujinayeen walwal iyo walaac aad u fara badan. Maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaanka Caabudwaaq, halkaasi oo gacanta dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug ay ku jirto iminka. Hase yeeshee dhacdadii ugu dambeysay ayaa waxay ahayd gaashaanla dhexe Liibaan Madaxweyne oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, urarka koowaad ayuu taliyo ka ahaa, guutada koowaad qaybta 21aad ayuu ka tirsanaa. Ciidankii iyo hubkii oo dowladda ama ciidanka xoogga dalka u waday ayuu wuxuu la galay ama isu dhiibay ururka Ahlusunna Waljamaaca. Wariyaasha markuu la hadlana Liibaan wuxuu yidhi:
Sidaad og tihiinba, waxaan ahayn ciidamo xoreeya dalka oo dhan. Waxaan xoreynay shabeellooyinka, gobolka Banaadir. Waxaan xabadda ka bilownay gobolka Banaadir, waxaan soo afmeernay xuduudaha shabeellooyinka. Kadibna waxaan loo soo diray gobolka Galgaduud si aan u ilaalino shirka maamul u samaynta gobollada dhexe, halkaasoo in muddaa aan ilaalinaynay shirkii, halkaasna shirkii oo ku gabagaboobay. Nasiib darro, waxaan ogahay inaysan ka qayb gelin maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo ka arrimiya magaalada Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan iyo qaybo badan oo u dhow dhow. Waxaan go'aansannay, maadaama ay jiraan colaado u dhexeeya dad walaalo ah, inaanan ka qayb qaadan dagaalada ka jira ama ay u dhexeeya dadka walaalaha ah. Dowladda Soomaaliya, beesha caalamka, waxaan ugu baaqaynaa khilaafyada ka jira gobollada dhexe inay dhammeeyaan.
Haddaba gaashaanla dhexe Liibaan Madaxweyne arrinta uu sameeyey hadduu shacab yahay wuu ku saxan yahay, laakiin hadduu ciidanka xoogga dalka ka tirsan yahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya wuu ku qaldan yahay. Arrinkan uu sameeyena waxay u gogol xaaraysaa dad badan oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah oo ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kala duwan oo qalabka sidoo dowladda federaalka Soomaaliya ku jira ayay waxay u gogol xaaraysaa ururo iyo beelo inay beelahooda ku biiraan ayagana haddii wax laga qaban waayo. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ku tilmaameen arrintaasi arrin aad iyo aad u foolxun, waxayna dhaheen tillaabo ayaa ka qaadi doonaa. Saaxadda siyaasadeed ee waddankeenna Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa waxaa ku soo biiraya arrimo aad iyo aad u foolxun. Shacabka Soomaaliyeedna dhankooda waxay yidhaahdeen uma dulqaadanayno mana aqbalayno arrimo foolxun inay ku soo biiraan. Haddaba daawadayaal, waxaa arki doonaa wixii ka soo baxo arrimahaasi. Habi fowqal habi, Faarax Cali Weheliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Moshinow, qodobka saddexaad motion waaye. Moshinow, yaan kaaga dacwoonaa. Fiiri, nin rag ma tahay, nin mi motionkii maxaas yahay? Car waa soo dhameeha xag luuqale igu sug wur. Haddii mar dambe lagu maqla, mar dambe habartey hambiyey foolatay. War adi dadka maxaa iskugu dirtaa, moshinow?
Lama isjecel waa isku diray. Dad nabad qabo, degan, xaashaa lilaahi, qabooban, ya bulsha dhan wanaagsan, dowlad dhan sharaf. Warniyow, dadka wanaagsan oo sharafta leh maxaa iskugu dirtaa? See ku tagti horta ii sheeg be. Intaa lagaa xawiliya umalaa buler miya buler. Dowladda Somaliland oo degan, nabad eh, maasha Allahu eh, ya aa dhex tagti, maxaa ka dhex suubisi? Waa khasti, waa walanjisi cayoobe. Ilaa meeshaa adi tagtid gacan ka hadalaa dhaco, afka hadal waa la moodaa, gacanka hadalaa dhaco. War mooshi mooyaankaaga ishtikoona, war maa dadka dhaaftid, war maa dadka masa kaale dayuur maashay ku keentay adi kaale doon maa ku keentay? May, maxaa keeni kan? Intee cirka maa kasoo dhacday? May. Dhulka maa kasoo baxday? May. Geed yahuud maa ku dhali? Intee ka imaadi walaalo? Motion wax nagu cusub waay, waxa Soomaaliya kala qaadooyo motion waay. Moshinow, kaw iyo kurtub Allah kuu keeno, waa ku inkaara cabada ama maanta waa ku inkaara. Dadkoo iska degan qawoobanaad dhex gashay, barbale maad ku abuurtay soo maa? Ilaa heer gacan ka hadal. Moshimow bax, ma ku jeclaanin aniga, ma ku jeclaanin faaliyaha qaranka, ma ku jecla moshinow. Soomaalida isku dirtaa, dad walaalaad iska hor keentaa, adigaa meel xuna kuu dambeeyay moshino. Qodobkaana waxaa inoo fiirinayo oo noo akrinayo abo jeelshe jimaawaye jaajumo jaajumo jeelshe jimawa o jaajumo abo isho afgooyayaale aroosto aroosto isho afgooyayaale aroos oo darararad dhaka dha ka dhac. Abti Abukar Jaajumo, falyatafadal, ku soo dhawaaw.
Dhabaanadan waxaa soo ifbaxaya ninkii ahaa Mooshin inuu ka guuray Muqdisho oo ku degay Hargeysa, khaasatan Somaliland. Soo u socday wuxuu dalaq yiri baarlamaanka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro 10 sana mas-uul sana ka ahaa Somaliland, aan weligiis gacan gemin, Mooshinaa qabtay gacanaska gemi doqogoosas murjagay baf. Asagana haddana mas-uul u taagan mustaqbal madaxweyne inuu noqdo oo xisbiga Wadani ka atoor ahay ama guddoomiye u ahay ayaan dhexdaasii khilaaf ka dhexdhacay baarlamaanka Somaliland markii laysmari waayey guddoomiyaha baarlamaanka mudane Cabdiraxmaan Cire markuu adkaysa waayey gacan xoog la gemi. Waa mucjisa, ma naxayo Mooshinow. Mooshinow maxaan ku dhahay? Yaa loo dacwaa mooshinkan? Marka hore siyaasadnay Muqdisho keliya ka qasantaa umaleyn ileenba bahalkan mooshinka marba meelas degaa soo u socday, hadda bartamaha Somaliland uu ku hayaa. Marka dhan kale haddaan fiirino siyaasadda Soomaali mise Afrikaba marka la dhaho, dhan walba way ka cakiran tahay. Haddaad daydo Somaliland waa cakiran tahay, haddaad Muqdisho iyo Soomaali soo fiiriso waa cakiran tahay meel walba. Tanoo waxaan u malaynaa Afrika inkaar baa lagu soo gemi, saan waa ka daran tahay. Meel kasta mooshinaa fadhi. Mooshinow, mooshinow, maalintaan ogaan habartaa meeshay ku nooshahay adooga horta waa kugu dacweeynaa. Muuqbaahiyaha Universal TV Muqdisho, Abukar Jaajuumow, faaliyaha qaranka.
Daawadayaal, ifiirsadayaal, anna hadda ii ka arkayaal, fafadhiyayaal dhalada agteed weliba. Qodobka afaraad, sheekadii Kalamaan ayaa diyaarsan, firinjiteeray ku jirtaa, iida iyo lama xaba jalaataa ku jiraan. Lamada xaba jalaata anaa cunooya, barkee waa noogoya. Qof galaas bi isiihoy amasni jiraa may, amaa shiixaysin amaa jeeraysin may. Cawada dhan inaan fadhiyan waa jeceshiin mayno. Maasha Allah, sheekadii Kalamaan oo qaboob ah iyo wacyiga ama wacdigii lagu gaari lahay 2016-da sanadka markuu noqdo, insha Allahu tacaala, haddii meedka cafiya noola dhihin. Kusoo dhowaada. Il ma arkino, il aa fool ku taalaa, dhegna intay ku taalaa, goonay ku taalaa, carawaa afku dhex yaalaa. Daawasho wacan.
Saan tala ma ahee, 2016-ka yaa u maqan u Soomaali minin lee habar iyo odayba joogin, ilmaha maxay cunaayaan? Wax ma cunaayaan. Marka waa kane intee laga jiriyaa?
Danta Soomaali 2016 maba la ogaba. Ana waa wareeri, sug sug, waa jiriyaa, anaaba jiriyaa, meeshii tagti anaa jiriya isug meel ahaan le ama u baxday. 16-ey, wuu 2016-ey, wuu iya hataa hoow hataa maleed saana inta le ama u baxday maku jirtaa may wareer waay intay ka baxday hee usi ya ar 16-ey, wuu 16-ey, 2016-ey, wuu intee hee usi saana saana saan intay ka baxday hee usi ana waa yaabi saana arwaata waa timid hee yaabay.
Maxaa raadinaysa?
Maxaa 16 ma sarwaal jeemis soo gashatay?
Maya aabo.
Saana adi kaale, ani waxaan ku dhahay danta Soomaaliyan jiriya soo wareegsa inta ima bacaawiya yanta toom ku dhawin an danta Soomaaliyan jiriyaan ku dhahay be.
Aabo, maxaa raadinaysaa ii sheeg.
Hadda le may warsooysaa maxaa ituwe socda socda bax bax bacaawiya bax iga tag tuugtin la saaha an 16-kan jirowsin abaaba waa ku waa ku intay gashi hee saana yaabay.
Ariga waa soo xarooday, soo baxay, habeen waa soo baxay.
Hadda ma habeen eh kanaab iga darban.
Aabo, habeen waa.
Adaab iga badis hadda ma habeen eh macnaa nalka maa ku sirooy 16-ka ma aragta ani?
16-ka, 16-ka iska Ma arkin.
Ma aragta horta ani? Kin dhal hataa 16 ma arkooy anse.
Aabo, habeen waa aabo soo baxay ariga.
Soco bax ninka kale habartaa u tag bacaawiyaw soco waa kan dabaal ninkii dhilisaan le waay 16-kan jiriyoon dhay maalintiis ku dhow habeen waay maxaa dheey see wax la yeela anakaab 16 naga dhunti 16-ey.
Aabo.
Yaabay.
Ee soo baxa ariga waa imaanay, soo baxa habeen waa soo baxa.
Yaa imaadi haddana?
Ariga waa imaanay, soo baxay.
Arigee imaadi warya ani eri maqabi iga tag warya bacaawiyaw bax.
Aabo kutuuga aabo soo baxa.
Ani ma eri qabo mininkan habartaa.
Ee tooshka ari le raadaysa hadda ariga waa jooga soo baxa.
Ari ma jiri hooy. Waxaan jiri hooya doorashada 16-ka say u dhici laheed.
Bismillaahi raxmaan, doorashada soo dhadhowda wax yar aka har.
Waa kan dabaal dhalow saan way soc soc bax bax hortaan tag bacaawiyaw.
Sin wacayil mujadido waa ku nimcaysti bunkii iyo geedaha hoostiis la fadhiisaa iyo daangadii la cunaa iyo cambuuladii waa ka baxay, alxamdulilah. Aniga waxa waaye 135-ta len ogolahay, wax kala ma rabi. Maxaa yeelay gurigaan ka gati ani, baawur waa ka gati, ilmahey waa ka darsadi. 135-taas le aniga aan ogolahay. Fiiri, waa ka naaxi calooshi day beso jeebka yib waa yib yib inta fiiri qasnada waa buuxdaa baaburkan waa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
See tahay mudane?
Alxamdulilah.
Ma fiican tahay mudane?
Fadhiisto fadhiisto.
Haye.
Kheer.
Ii waraya.
Waa la fiican yahay.
Waa keliga maxaa waaye?
Aniga waxaan u hadlahay 135-ta ayaan rabaa, ayaan ku qanacsanahay
Haye.
in ay wax doortaan.
Haye.
Maxaa yeele waa ku naaxay, waa ku cayilay, baaburaan ka gatay, waa ii jeedaa ya bashbash barwaaqo, wax kale ma rabi.
Adigoo riyo hoose moo nabdoone.
Waa soo jeeda.
Ismaaciil u sheeg.
275 waa jire, madaxweynahana ana kaa doorayno.
Sababtoo ah 275 xildhibaanada howlo badan ay qabteen, xaqayna u leeyihiin in loogu daro because howlo badan ay qabteen. Guddigii doorashooyinka ansixiyeen, guddigii xuduudaha ansixiyeen, federalismkii meel mariyeen, guddigii garsoorka iyo cadaaladday ansixi waayeen.
Waa sax. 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 Sax.
Guddoomiyahana waana la ogaa.
Maya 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 maya, aniga mayaan taaganahay, maya.
Maya muyu.
Mayadaadaa ka arkay macalin.
Maya maya, bilaasha uka kheylinaysa, maya maya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa fadhinaa.
Fadhiiso.
Haye.
Maanta hadal.
Doodina dheeda masi daar haddana ma iska haysta haddana.
Waxaan isku haysanaa 135 Oo odayaasha dhaqanka ah ayaa soo dooranaya baarlamaanka.
Haa.
Iyo 275 xildhibaan, xildhibaanada baarlamaanka ah inay ku darsadaan.
Haa. May qobadaayan?
2016-ka doorashada.
16-ka Doorashada.
2000 iyo
16-kii
16-ka doorashada.
oo doorashada.
Nacam.
Horta 2000 iyo tumiliteertay.
Ha.
Horta waa dhiyaas ma eh.
Maye.
Doorasho haddii la er uuna maamul goboleed ahaantan iyo baarlamaanka maaragtay ka kooyayaan.
Xildhibaanada.
Xildhibaanada, haa.
Ha. Maamul goboleedka mahayaan.
Horta iidan faylanta 2010-ka ma erti uni is doordaan haddii kadib.
Ha. Ha.
Horta dhunsanta.
Haye.
Dhunsanta.
Ha.
Aniga maamul goboleed Maamul goboleednimada iyo maaragtay uni baarlamaanka iyo sheenan.
Dhaansanta, dhaansanta. Haye.
Maamul goboleed walba usi baarlamaanka sheene.
A keenayo.
Ha.
Macquul ma aha.
Ha, waxa aad sheegaysiin xabad
Wax ka jira mala.
Sax waaye, sax waaye, way jiraan.
Xabad kama jiro.
Maamul goboleedyada aad ayay u taageersan yihiin.
Wax ka jira male.
Riyo waaye, riyo, riyo.
Run waaye.
Riyona ma socoto.
135-ta.
Way jirtaa, sax waaye.
Waa 135-ta.
Way ku maamul goboleedyada kooyan.
Way kooyeen, way ka kooyeen, ma ka kooyeyso.
Iidan dhunsantaansan.
Baarlamaan wuxuu ka imaada maamul goboleedka ku yimaada.
Mana dhici karto.
Ma jira.
Marka taas waa maxaa waa taashkan soo galay?
Ma jira dan.
Arwaa kuwaan kuwii.
Haye.
Maal
Maxaa dhacay? Maal cadday taash maxaa waaye?
War lisaa maalin ma jira dan tooshkaas.
Saama keenteen.
Maxaa waaye?
Bismillah. Kor
Soo idin jiri hayle.
War caafimaad ma jira?
Caafimaad idinkaaba noo diiday, cudur maa noo yar maalintii idin dooranaa cudur noo yimid.
Ee taashaa maal cadday wadaay.
Tooshka damiib horta.
Dad idinka xukuma maa miir qabo mar horaana waa.
Horta maal cadday waa taashka, maxaa waaye?
Intee maalin idinkaa noo shideene.
Noo dami tooshka.
Waa us aamuusa intaan kursi idin fadhiisi toosh maxaa us idinkaasaa noo waay.
Haye, haye.
Onug sagaar maniye ee nalka
Warya aamus, xildhibaan oo waxaa tahay oo lasoo doortay meeshaan fadhiy.
Warya oday dhaqameedka.
Odayaashii dhaqameedkana waa fadhiya.
Ay, caani anigu.
35.
War nalka noo dami.
Noo dami.
Demi nalka maxaa waaye?
Tooshkan ma damaaye, saan leel idinku ifiyaaye. Waxaa idin sheega shacabka horta idinkoo idin sugaya 16-ka.
Haye.
Waa la ogyahay.
16-kana saanay ka tahayan umaleeya. Ninkan dhaqanka waaye, idinka xildhibaanadiyaa tihiin, ninkan maamulkaas ka socdaa iyo islaantan seetay nawdaamo.
Fiican.
Haddii baxaalkiina asaan yahay waalida tooshay maanta maraya inteen faynuus shidani markino 16-ka xabad nooma haysiin.
Haye.
Shacabkaan ku naqaynaa.
Haye.
Iyaga macnaa dooranayaan.
Haye.
Makasti ra-iisul wasaarahan warkiisa waa maqli.
Haye. Haye.
Haddiiba saan leetiin ani shacabkaan wargeliya.
Wargeli, weli shacabka
Waxaa kale helaan leenahay.
Maxay dhahdeen?
Shacabka
Shacabka waxaa kale helaan leenahay.
Akhtiyaarkood marka haddii shacabkii aa xukumaysiin waxaan ka leenahay.
Hey, hey,
Toosh waa shidaan.
Waryaa u sheeg 135-ta.
175.
Toosh, toosh, odayga dhaqanka, odayga dhaqanka waa haydaa, waa haydaa odayga dhaqanka.
Hogaamiyaha ONLF oo xilka laga xayuubiyey, sida warka haye ou qoraayo, oo weli kursigiisii ku fadhiyo. Kursigan maxaa lagu arki us? Kursigan maxaa lagu arki? Kursiga maa koola leh? Dadkas oo mas-uuliyiinta maa sarwaalkood markii kursiga fadhiisayaan koola may marsadaan si ugu dhagaan oo lagu fajinin? Yaab waay. Xataa kuwii jabhadaha kursi jeceel. Kursigan ani aan ku fadhiyo dabada siiga ka jiyo, dabada intinka kacay waa dhararaa. Kaas maxaa ku jiraa horto? Abu waan intuga hal mar, hal mar, hal mar, hal mar madaxa liiga dhigo, hal mar madaxa liiga dhigo. Kursigaas le aan ku fadhiisto, isla markii horaan ka dhiibaa. Wallahi, wallahi waa dhiibaa miya? Waa dhiibaa wallahi, wallahi. Ama ya allora qof walba kursiga maka degaayo. Marka he kursigan wixii ku jiro ama kasin. Wallahi waa yaabanahay. Kursi kuraastan kale mal rabo, kuwa biibita fadhiyaan dumna dhedheelaan iyo waxa 4 sac baa kala hooyayaan. Iskoolka ardayda kursigaa lagu fadhiisayo 6 sac baa kala soo baxooyaan. Xafiisyada kale dowladda caliga waa la soo baxooyaa. Heer faaliyaha qaranka waa ka daawadayaal, fiirsadayaal, dawadaa naxnuuna sa waa baxoona. Kursigan lagu dhegan yahay, kursiga madaxda maxaa ku jira us ama kasin? Wallahi halkoos timaan le madaxa liga dhig, waa fiiri lahay le, waa soo arki lahay, kadib wixii ku jiraan ii sheegi lahay. Idinka dhan adduunka joogtiin, hal mar ma igee kartiin. Haddiinka kici waayo xoog aliga kiciyo xoog. Haddii xoog diidana xataa alitutuugo waa calool jilcanaay.
20 sano aa xil lahaayaa lagu dhahay. Madaxweyne miya? Kursiga haddii kudaayad, kursiga haddii la dhegeysto, asdhaa iga kiciya, iga kiciya, waa noogi ar, iga kiciya, waa noogi. Aldho amsura naga amsura ilaa fool ku taala ayadoo waraysi ah. Daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanay guddoomiyaha ONLF Maxamed Cumar Cismaan. Guddoomiye, marka hore kusoo dhowow telefishinka Universal.
Waan dhawahay adeer, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay casuumaan bahda muxuu ahaa Faaliyaha Qaranka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkan, waan ku dhawahay adeer.
Maantay telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho fadhisaa. Waxaan u malaynayaa fursad qaaliya inay tahay, fursadda adoo ka faa'iidaysanayo.
Waa sax adeer, waan ku faraxsanahay adeer.
Maxaa xilka uga degi la'dahay 20 sano? Dadka qaarkii waxay kugu xantaan inaad dictator tahay.
Adeer, waxaas ma jiraan adeer. Anigu xukunka waxaan intaas u hayaa, waxaan doonayaa inaan dalka ku xoreeya, ma aha mid xukun jeceela adeer. Dadkaa u moodataa dee adeer.
Ururka ONLF imise qarash ayaa soo gasha bishii iyo sanadkii?
Adeer, ururkaasi wax lacag ah ma soo gasha, sababtoo ah annaga waxaan ku seexanaa bac, gacantiinan waan u barkanaa adeer. Marka xaggee qarash iyo naga soo gala? Waa ku sidee adeer? Dadka nuxnuxda ay sidaan iyo waxaas idinku ha rumaysan. Bahdiina saxaafad waad iska hadlaysiin uun idinka. Qolobac ku seexata, gacantooda barkata, xaggee xisaabay lacag ka keenayaan adeer?
Saaxiib, London bac laguma seexdo. Waatan caruurtaadana jaamacadaha Yurub iyo Maraykanka ay wax ka bartaan, arooskoodana qarash fooqol caqliya ayaa ku bixisay. Haye, maxaa ugu jawaabaysaa?
Adeer, taasi hadday wax bartaan caruurta waxay ka mid tahay halganka. Berito ayay wax u qabanayaan dalka iyo dadka iyo diintaba. Marka ma aha mid gooni anigaanu samaystay adeer.
Xisaab xir ma samaysaan?
Ha adeer, maxaan xisaab xir samaynaa? Ma xiilaan u haynaaba tiina naga badane, xaggeen xisaab xir ka samaynaa adeer?
Shirweyne ururka maxaad u qaban la'dihiin?
Idinku maxaa idinka qusay shirweynaha ururkeena? Teedii kale, anagu waxaan ku qaban doonaa shirweynahayni Xamarweyne. Qolooyinka golaha dhexe horta ma aragtay iyagoo dalka jooga ma imaan karaan, sababtoo ah gebigoodu waa qurba joog, qurba joogna waa fulayde, way baqayaan adeer.
Ubbo ayaa niila bixiyey, maxaa laga wadaa?
Adeer, dadku way yaaban yihiin dee. Ubba anaga madaxayna oo eg mugsoonta, marka sidee ubbadiyaanu samaysannahay, taasaa lanoogu bixiya adeer. Wax dhibee ma jiraan, waa caadi dee, waa magac dee noo hirgalay mar hora. Show dadkama baa ogaaba dee, ubba anaga madaxaynaa u samaysan, madaxayna adeer.
Jenaraale Cali Dheere iyo Sulub howshooda ka waran, maxaa loo soo sidaayay?
Ogaateen idinka, war idinka dad balaatiyo. Show qolooyinkan Faaliyaha Qaranka qolo kasta way dabagashaa dee. Arrinta Cali Dheer iyo Sulub waynu dhammaynay, taas waa gebagawaan la sii daayay adeer, waan iska caadi. Show idinku wax walba waad ogtihiin.
Waxaa kaloo jeclahay jenaraal inaan ku weydiiyo, maxaa Teerso loo sii deyn waayo?
Adeer, ninka Teersa waa nin macaan jecela, macaan jecela. Marka ninka hadduu macaan jecel yahay, xoogo waa muwaadinimadii baa ku dambaysaanu moodayay, xoogoona waa madax adag yahay. Tiisii dee waa ilaa haddeer xoogo waxbaa si ka ah, taasi dee waanu dhammayn doonaa, balse lama sii deyna asaltiisa, way iska yara qasan tahay oo waxbaa si ka ah dee, waxbaa salagle dee, iska fahan dee adeer. Ha, ma garatay adeer? Ha, haye Faarax.
Guddoomiye, waxaa tahay guddoomiye ONLF, waxaana lagu eedeeyaa dil, kufsi, dhac iyo boob. Haye.
Adeer, dilka, kufsiga iyo dhaca wuxuu ka mid yahay halganka. Qofka hadduu isaga jabhad yahay, waxaa la doonayaa inuu wax kufsado, inuu wax dhaco, dee waa iska cadaystaa. Haddii lasma weydiiye, halganka uu ka mid yahay adeertaa. Naga daa adeer, ka soco Faarax, maxaa kalood haysaa adeer?
Wadahadalkii ururka ONLF Iyo dowladda Etoobiya halkuu marayaa?
Adeer, oneefta iyo Etoobiya ubadiino gebigiina wuxuu marayaa meel wanaagsan adeer. Adeer, waanu fiicannahay adeer.
Guddoomiye, maxaa idiin qorshaysan? Misdhiibi rabtiin mase wada hadal ayaa gelaysiin?
Adeer, labadaba Faaraxow, labadaba de waanu ku soconaa, labadabadaba midna aan diidannahay mal adeer.
Ilaa hadda maxaa guulahoo gaarteen?
Adeer, annaga waxaanu gaarnay guula waaweyn ayaanu gaarnay haddeer, waayo haddaynu annagu nahayba ururka ONLF, waxaanu markiina horeba u halgamaynaa ama jabhadaan u ahayn inaanu guul gaarno. Haddeer adeer, annaga guula waaweyn baanu gaarnay, wax naga maqan ma jiraan adeer. Ma garatay adeer Faarax? Markiini hore waxaan hoodka u galnay oon xabadaha nagu dhacayeen, dhib walbaan u marnay, waxay ahayd inaan guul gaarno. Haddeerna guula waaweyn baa adeer u gaarnay.
Jarnaalnimada xaggee ka qaadatay?
Adeer, anigu waxaan ka qaatay xukuumaddii Siyaad Barre. Waxaan ahaan jira nin badmaax ah la yaqaano. Ma cid baa igu haysata adaan kula hadlayaa Faaraxow?
Maya.
Haa, dee waana yaabay bare maraan is yidhi ma wuxuu ku moodi janan beresita adeer, janan beresita ma ahitane tan adeer, waan usoo halgamay anugu. Adeer, caadi ma ahit adugu.
Jenaraale, waxaan u malaynayaa su-aalihii siyaasadda iyo dagaalka oo ku daalnay. Dhinaca sugaanta haddaa u leexanno, sidee isku tihiin sugaanta?
Adeer, anigu suugaanta aad iyo aad baan u jecelahay. Hadday noqon lahayd dhaantada, hadday noqon lahayd gabyaa iyo guurowga, aad baan ugu helaya. Anigu waxaan nahay nin jabada. Markaan hoodka ku jirnay waxaan oran jirnay amaan isdhaadhaafsan jirnay dhowr maansadood oo kala ah: anigu waa dhabtiye haddaan dheeray waayo, haddaan dhaanta dhiilo dhafoor dhaabi maayo, dhankaygii waan jecelahay. Adeer, aad baan u jibin aqaanaa dhaantada. Adeer, wiil fiican baa tahay. Labadeena ka waran haddaynu dhaantaynu isla jibin adeer, maxaad ka qabtaa?
Waa Okay.
Dee ila dhaantay waay adeer.
Haa.
Hagaag, gacanta ii dhiib adeer, gacanta ii dhiib.
Aad iyo aad.
Ha, wiil fiican baa tahay adeer.
Mahadsan tahay.
Ha, noolow noolow Faaraxo, waan kugu faraxsanahay adeer.
Sidoo kale.
Waaya adeer.
Dacayow beenta weliga madaysido, waxa tahay danayste aan daahirayn. Dacayow beenta weliga madaysido, waxa tahay danayste aan daahirayn. Dilka iyo dhaciyo dulmigaad geysatay, dibu socodkiyo dadku kugu naceen. Dilka iyo dhaciyo dulmigaad geysatay, dibu socodkiyo dadku kugu naceen. Daasadaahada ku qarafaysan dibaada iyo warmada warsiba dalka lagu xoray. Daasadaahada ku qarafaysan dibadda iyo warmada warsiba dalka lagu xoray. Dambiyada maxkamadda u diyaarsaniyo dacayohow dacayohow durba aysiisibaa doorka lagu horgeyn. Dambiyada maxkamadda u diyaarsaniyo dacayohow dacayohow durba aysiisibaa doorka lagu horgeyn. Dambiyada maxkamadda u diyaarsaniyo dacayohow dacayohow durba Sibaa doorka lagu horgeyn dembiyada maxkamadda u diyaarsaniyo daacayohow daacayohow durba aysi sibaa doorka lagu horgeyn.
Hay Jenaraal, guntii gabagabadiiyaa soo gaarnay barnaamijka. Fursaddan qaaliga adoo ka faa'iidaysanaa siyaa salaami.
Dhammaan marka horeys waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan waxaan salaamayaa barnaamijkan leegu soo casuumay dhammaan inta ka shaqaysa Faaliyaha Qaranka. Adeer, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu baan leeyahay, adeer.
Intaasi ayaa kusoo gabagabeynanaa, daawadayaal, waraysigii gaarka oo aan la yeelanay. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynanaa, daawadayaal, waraysigii gaarka ah oo aan la yeelanay guddoomiyaha ONLF Maxamed Cumar Cismaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantaha, guddoomiye.
Abo abo, waa cabsahayan disaan loo abo Jackie Chan hortiisa waxaa lahay atoora macbuudo ka hor fadhiisis uroori wayawe. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, taageera weligiine. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Maasha Allah. Daawadayaal, dhulkaan ka dacaynoynaa, aamiin dhahaa. Ilaahay cirka inuu nooga aqbalo ducdeena. Haddana waxaa idin salaamayo dhammaan bahdii Faaliyaha Qaranka oo ugu horeeyo Maki Xaaji Banaadir, Abwaane Cabdi Maxamed Jacof, Abwaan Cabdi Maxamed Jacof, Farax Cali Wehliye. Alxamdu lilah, ilaahu afkeyga beenka reeb. Aamina Macow Cabdulle, Amra Nakata iyo Abti Abukar Jaajumo. Waxaa kaloo gooni idin salaamayo saaxiibkeena, walaalkeena khaaliga ah, Triple A is my friend, asigoo jooga waqooyi Maraykanka. Waqooyiga Maraykanka inta maa maloosin, inta maloosin sayidka xagga maxaa maloosin, lambar 4 geeskiisa maxaa maloosin, dabka hoostiisa waa dheer yahay. Asoo Maraykanka jooga waxaas dhaha aniga haligu salaama, salaanta haligu daro. Maasha Allah, Soomaali muwaadan Maraykankan jooga iyo salaan salaam maxaan ku falaa iyo male. Waa ka wadankiis kan waay, kan waay wadankiisa bo. Salaanta wadanka ka baxeyso magaceeya lagu daraa siri dadkoona intaa laga baxaa America khatar khataraa la iska dhigaa. Maasha Allah, muwaadan le muwaadan eh Cabdikhani Triple A, you are my best friend. Waxaa kaloo idin salaamayo oo aan seexanin xali, ma seexanin ani i aminaya, xali ma seexanin ilaa hadda waa sara taagan yahay. Barnaamijkan ma ka hoydo, asaa deeyo, asaa duubo, asaa diyaariyo. Waa inankii da'da yaraay, Jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad hee Qaareey iyo aniga ani lee dhimana malaa abo an le ma dhiniyo iyo anigoo magaceyga la yiraahdo Cawada. My name is
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogeynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka.
Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.